Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay CK Family meel kasta adduunka joogtaan. Saa ogtihiinba, waxaan imaaday oo aan joogaa Malaysia. Garbeyga waxaa taagan saaxiibkay Cadnaan Model, saaxiibkay Jamaal Jaceelow, Agshayna wuu nala socdaa, Ibra ka darba kama marna. Malaysia sababtaa u imaada waxay tahay tan koowaad, walaalka Asad Xaajiyow balantan ka qaaday oo ahayd 1 million markuu galo in xafladiisa aan ka qayb qaato. Welibana videogii aan ugu hambaliyeynaya, haddaa xasuusataan, waxaan ku sheegay surprise inaa ugu imaan doono. Alxamdulilah, Ilaahay uu suurtageliyey inaa imaaday oo waa aan joogaa Malaysia. Si aan ku maqlay maqaal, maadaama asaga surprise ugu imaanayay oo dad isaga u dhadhow ay ii sheegeen in xafladda markaan soo baxayay aan ku maqlay this week dhammaadkeeda meelaha inay dhaceyso. Sidaa awgeed waxaan soo qaatay ilaa 15 days meelahaas aan soo qaatay, 10 days adi 15 days ka dhehaa, 14 beri meelahaas aan soo qaatay. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waan joogaa, waajibkayga waa gutay, xafladdana waa ka qayb qaadan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii ee dhacdana intaas in ay dib uga dhacdo, 15-kaas beri aan joogo, markaas waxay noqonaysaa inaan noqdo, waayo saa idiin sheegayba last 20 days meelahaas YouTube-ka waa ka maqnaa. Saa idiin sheegayna, waxaan after 1 million keeni doonaa barnaamij la yidhaahdo CK Films Company oo dhanka iyo Muqdisho aan ka hirgelin doono. Maalimahan aan maqnaaba waxaan ku jiray isku diyaarintii qalabkii iibintiisa iyo wixiisa. Reer Muqdisho waan soo socdaa. Marka sidaa awgeed, maadaama safar Muqdisho ah uu isugaayo, halkan bil iyo wax lamida ma sii joogi doono oo ilaa 15-kaa beri aan joogayaa. 15-kaa berina, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, xafladda walaalkay Asad haddee dhacdo waa sidii la rabay, haddii dhici weysana waa iska noqonayaa. Waxaa kaloo jiro Cadnaa Model a ogtihiin 2020-ka December aan iskeen dambeysay. Jamaal Jaceelow 2019-ka garbahayga waayo. Farxada ii tahay inaan waqti la qaadanayo. Ibra ka darba walaalkay oo aan aad ugu xiisa isagana. Agshay waa ila socdaa de, maadaama oo intaas aan isku helnay, Malaysia aan joogo, dhammaan youtuberadana ay wada joogaan, Adno, Saxaaf, Asad iyo tiimkiisa kulli, de qasab in wax un la sameeyo, madadaalo madadaalo hesha waaye. Intaas aan joogana madadaalo waa samayn doonaa. Waxaa kala socon doontaan madadaaladaas oo aan soo gelin doonaa channelkayga kale CK Time TV. Jamaal Jaceelow, mid iyo laba dheh.
Mid iyo laba waxaan ku leeyahay saaxiibkay Sikii, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawo Malaysia.
Thank you.
Waxaa la yidhi waxaa maaha lama kala lahanay, waa la kala horeeyey. Walow aade hore meeshaan u imaaday, haddana markaan aa u imaaday walaalkay Asad dartiisa, sidoo kale Cadnaane, maasha Allah. Waxaa leeyahay xalfadaas xalfad qurux badan ay noqon doontaa insha Allah. Marka bogayow, soo dhawo ku leeyahay saaxiibkay.
Thank you, brother.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa iska qoslaa kala dacab.
Aad iyo aad.
Dhammaan asxaabta CK Family meel walba ay ku joogaan aad baan u salaamayaa. Channelkan dee marka ugu horeysa ma aha, marar badan baa kasoo muuqday, maasha Allah. Dadkii waxaan ka mid ahaa halganka kusoo gaaro 1 million walaalkay inuu gaaro, maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay in isku soo laabashadooda anina maanta hor taaganaya. Farxad weyn ay tahay CK Family halkan ka salaamaya.
Waana soo celinaya labadan, waa soo celinaya Muqdisho, reer Muqdisho labadan waa soo celinaya insha Allah.
Iskama harayo, insha Allah.
Agshayna kama marno. Walaalka sida caadiga ah kor uu saaran yahay. Hooyaday aniga waxay isugaysay 9 bilood inay aragto. Kor uu saaran yahay, hawshiisu wataa, waa arki doontaan. So CK reer Malaysia wuxuu u hayaa abaal horta.
Aad iyo aad.
Kaftaka markii laga reebo, showgii ugu horeeyay aan keligay qabsado wuxuu ahaa uusan fanaanna ila socon, fanaanna aan ku tashanayn, oo keligay aan qabsado Malaysia. Ciyaalka Carabta, yacni inta waxaa jooga dhalinyaro la dhaho Ciyaalka Carabta.
Ciyaalka Carabta.
Waxay ahayd showgeyga 90% dadka ii kala kiciyey. Weligay ma ilaabi doono. I love you so much idin leeyahay. Asad hadduu u dhaco xafladaasna, habeenkaas waa idin shidi doonaa, waa wada boboodi doonaa. Haddii ay taa dhici weysana, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ay dhici weyso, dhib ma leh, marar kale aan isku soo laaban doonaa. Ibra Kadarba in the building, my brother Ibra Kadarba, I love you so much, brother.